Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, fiid wanaagsan, kusoo dhawaada taxanihii Kardeşlerim ama afartii walaalo, walaalaha waqtiga kala weecay, xalqadiisii 17aad ee Turki ahaan. Afka Soomaaliga Astaan Dramana waxay u dhigantaa xalqadda 81aad ilaa xalqadda 85aad. Haddaba maanta kala bar ayaan ku joojinay muuqaalka part 1 kaliya ayaan sharaxnay. Sidaa awgeed hadeer waxaan sharaxaynaa waa part 2 oo xalqadda qeybtii labaad ah. Waxaana ka bilaabaynaa halkii aan ku joojinay. Maanta waxaan ku joojinay markii gabadhii Aasay ahayd keentay fikrad ah in markaasi la iibiyo farantigii waalidkoodii, hooyadood iyo aabahood faranti isku geliyeen hadda ka hor, oo markaasi dahab u muuqda. Ayay walaalkeed waxay leedahay farantigan, labada faranti ayaan iibinaynaa, lacagta kiradana waa isaga bixinaynaa, biilna waan ka dhiganaynaa in muddo inta idinka shaqadiinay mushaarka la idinka siinayo. Kadibna waxaana la tusayaa muuqaal xusuus ah qaabkii farantigaasi waalidkoodii isugu geliyeen. Muuqaalka xusuusta waxaana lagu tusayaa afarta walaalo, hooyadoodii aabahoodii oo nool. Xilli gabdhihii ay isdiyaariyeen, hooyadoodna ay isdiyaarisay, meel bay u socdaan xaflad ah. Wiilashii iyo aabahood iyagoo labisan ayay imaanayaan. Odaygii wuxuu dhahayaa bal aan fariisana 5 daqiiqa ka hor intaynan bixin. Markaas ayuu soo bixinayaa farantigii, labadii faranti hadiid ahaan ugu talagalay xaaskiisa. Wuxuu dhahayaa muddo sanado badan aan shaqaynayay, lacag aan aruurinayay ayaan ku iibiyey. Horey waan u awoodi waayey inaan markaasi farantiyaashan kuu iibiyo ama hadiyad aan kuu keeno. Waa markii ugu horeysay aan hadiyad kuu keeno, aniga waad ogtahay faqiir ayaan iska ahay. Wuu ammaanayaa, wuxuu leeyahay waxaad tahay noloshayda, qaalideyda ayaa tahay, aad buu u ammaanayaa. Ugu dambeynna waxay leedahay waad mahadsan tahay. Farantigii ayay isku gelinayaan, waxayna dhahayaan farantigan qalbigeena ayuu ku qoran yahay. Iyadaana sidaas dhehayso. Muuqaalkii xusuusta wuu dhammaanaya. Haddaba gabdhihii caruurtii sidii ayay sameynayaan. Subaxii dambe waxaa la aadayaa jaamacaddii. Markii jaamacadda la imaado, odaygii adeerkood ahaa, sidaan idiin sheegnayba agaasimaha iskuulka laga dhigay ama jaamacaddii dhiganayeen iskuul iska dhehe. Markaasi wuxuu soo gashanayaa timihii ayuu soo jiro soo gaabiyey. Xaaskiisii ayaana kula talisay. Dhar suud ah oo markaasi jaaketiin iyo garabaata ayuu soo qaadanayaa. Xafiiskii shaqada la fariisanaya, waxaa la leeyahay xafiiskaada shaqada waa kana, maanta waxay ka dambeeyay halkan ayaad ka shaqaynaysaa. Odayga aad buu u farxayaa. Caruurtiisii ayaa meesha ugu imaanayaan, sawirana ka qaadanayaan, way foodeynayaan. Wiilkiisii Oljan hadiid ahaan wuxuu ugu keenayaa qalimaan uu ku shaqeeyo. Gabadhana waxay u keenaysaa sawirka qoyskooda, iyada, walaalkeed, aabaheed iyo hooyadeed sawir ah oo dhalo ku dhex jiro ayay miiska u saaraysaa. Odaygii xafiiskiisii ayuu fariisanayaa, caruurtiisii way ka ilmeysiinayaan, aad buuna u khiiroonaya, waa oday iska maskiin ah. Markay baxaan kadibna halkaas ayuu ku farxayaa, howshiisiina uu ku gudagalayaa. Waxaa kaloo uu imaanayay Qadiir oo kafay uu keenay, ilan Qadiir iskuulka qeybta kafeteriga ayuu ka shaqeeyaa. Markuu kafeygii uu keeno wuxuu dhahayaa mudane howshaada wado. Markaasuu dhahaya adiga xitaa ma ifoodeynaysa Qadiirow, howshii maantaan gudagalay ee wax walbood garab iiga baahatid ii sheeg, deg deg ayaan kuugu qabanayaa, waadna mahadsan tahay. Qadiirna wuxuu dhahayaa adeer waxaan hadeer u baahnahay ma jiraan, laakiin haddii caawinaad aan kaaga baahdo waan kuusoo sheegi doonaa, nabad iyo howshaada wado. Odaygii howshiisii ayuu watay, caruurtiina waxay gudagalayaan tijaabada ruwaayadii ay ugu talagaleen inay iskuulkooda ku ammaanaan, waxqabadka ardaydana lagu tusayo caalamka iyo waalidiintaba. Haddaba riwaayadaasi haweeney maclimad ah ayaa hogaaminayso, waxaana agaasimaha riwaayadaas ah ninka beerka lagu magacaabo. Dadka kalena jilayaashana waxaa ka mid ah Cumar, Doruq, Aasiya. Dhammaan masraxii ayaa la fuulayaa, labiskii ayay xiran yihiin, tijaabo ayay iska qaadayaan. Riwaayadda si live ah looma duubayo, balse waa tijaabo, jiliinkii ayay ku celcelinayaan. Waxaa masraxa soo fuulayaan Duruq iyo Aasiya oo muuqaalkoodii iyo oorahadii ay dhihi lahaayeen tijaabo iska qaadayaan. Aasiya waxay leedahay aniga waan ku jeclahay, la'aantaa ma noolaan karo, laakiinse waan kuu caraysanahay sababtoo ah ani adiga ma midoobi karno. Aabahii waa boqor, boqorkaasoo aan ogolaan doonin jaceylkeena. Sidaas awgeed ani adiga xiriirkeena ma socon karo, balse waxaad ogaataa inaan ku jeclahay.
Duruq isagana hadalkii loogu talagalay inuu dhaho waxaa weeye, anigaba waan ku jeclay, waxaad ogaataa nafteyda xitaa waan kuu hori karaa, sidaa awgeed hadiyad ayaan kuu keenay, hadiyadan iga guddoon. Mar walbana hadiyadan waa inaad igu soo xasuusataa haddii aan noolahay ama haddaan dhintay. Labadoodii meeshii laga rabay inay jilayn sameeyaan, meeshii ayaba isku dagaalayaan oo waxay isku dagaalayaan. Dhowaan ama xalqadii maanta waxaan idiin falanqeynay in Duruq iyo yarkii Saliim ahaa muqaayadda ka shaqeynayay ay isdagaaleen, Aasiina ay arrinkaasi ka carootay. Aasiya tii bay uga caraysan tahay. Marka wuxuu dhahayaa, waan ogahay inaad ii caraysan tahay. Waxay leedahay, yaa la dagaal ku dhahay ninkaas, maseerkaada muxuu yahay? Masraxii ayay saaran yihiin, ardaydii way daawanayaan, markaasay meesha isku dhex dagaalayaan ayagoo laga rabay inay tijaabo sameeyaan. Dadkii way yaabayaan. Waxaa beerkaa dhahayaan, idinka hadalkii la idin amray inaad dhahdaan mooye, hadal kaleeta ayaad meesha ka jeedinaysaani, iga soo dega meesha, sidan ma soconayso, riwaayadii sidan laguma jilaayo. Waa la canaananayaa. Ugu dambeyn tijaabadii way dhammaatay. Maalin xiga maalin kale ayay ballamayaan inay tijaabo fiican iska qaadaan ka hor intaan riwaayadda la gaarin oo martida aysan imaanin. Duruq iyo Aasiya dibaddii usoo baxayaan, markaasay labadoodii halkaasi ku heshiinayaan. Wuxuu leeyahay, iga raali noqo, aniga xanaaq ayaa iga keenay ninkaasi, ma doonayo inuu kuusoo dhawaado ama ku taabto, laakiin wax walbay ahaata haddii waxay dhacay way dhaceen, soo ima cafinaysid. Wuu ku qosol siinayaa, sidii ayay ku heshiinayaan. Waxaa leedahay, waan baxayaa, waxaan rabaa dukaanka dahabka. Wuxuu dhahayaa, maxaad iibin rabtaa? Waxay leedahay, laba faranti ayaan iibin rabaa. Wuxuu dhahayaa, haddii aan aniga lacag ku sii bal ka waran oo farantiyaashaada aad iska haysatid? Waxay leedahay, kaama yeelay. Wuxuu dhahayaa, daba waan ku raacayaa. Goobtii dukaanka ayay tegayaan, labadii faranti ayay iibinaysaa, 30,000 oo liira oo lacagta Turkiga ayaa laga siinayaa. Ninkii iibinayay ee dukaanlaha meesha wuxuu dhahayaa, farantiyaashan intay idinka soo galeen? Markaasay gabadhii waxay leedahay, waalidkaygii oo geeriyooday dhaxalkii ka hara weeyey. Duruq arrinkaas markuu maqlo, gabadhii Aasiina lacagtii la siiyey farantiyaashiina ay iibiso ayuu dirayaa. Wuxuu leeyahay, gurigan u socdaa aniga, casharada iska diyaarinayaa, maalin wanaagsan, mar kalan kulmaynaa. Dukaankii ayuu kusoo laabanayaa, ninkii ayuu kasoo ceshanayaa farantiyaashii. Wuxuu dhahayaa, lacagtii aad gabadha siisay saddex, markaasi laba jibaar ayaan ku siinay, waayo 300 soomaadan ka siin, raalli ahada, 30,000 ma ahayn ee 300 bay ahayd. Marka 300 uu gabadhii uu ka siiyey, Duruq wuxuu uga dhigayaa 600. Wuxuu leeyahay, 600 qaado, farantiyaasha aniga isii. Duruq farantiyaashii ayuu soo qaadanayaa. Wuxuu doonayaa hadiyad ahaan inuu uga dhigo gabadha Aasiya ah. Duruq sidii markuu kusoo baxa kadib gurigii ayuu imaanayaa. Gabadhii Aasiyana gurigay imaanaysaa, walaalaheedii halkaasi ku wada cunteynayaan. Waxaana cuntada maalinkaasi sameeyey ninkii Qadiir ahaa. Qadiir cuntadii markuu sameeyo walaalihiis ayuu u qaybinayaa, isagana wax yar ayaa kusoo aadayo. Wuxuu leeyahay, aniga waan kariyey, baahi ima hayso, idinka iyo cuna. Kadib waxaa teleefaankiisii soo waceyso gabadhii Maliise ahayd, waxayna rabtaa inay tijaabo, imtixaan yar oo tijaabo ay ka qaado, sababtoo iyada maclimad ayay u tahay, dhanka casharada ayay u sharaxdaa. Waxayna rabtaa inuu imtixaanka weyn ku guuleysto si jaamacad uu markaasi ugu gudbo. Haddaba waxay leedahay, imtixaankii ayaan caawa kaa qaadaya, ay diyaar ma tahay? Wuxuu dhahay, haa, diyaar ayaan ahay, waad ii imaan kartaa. Markaasay walaalkeed u tagaysaa, waxay leedahay qolkiisa intay ugu gasho, walaalow, hooyo xilli hore ayaan caawa fiidkii is aragnay, waxaana dhahay waan seexanayaa, sidaa awgeed hadeer waan labistood ii jeedaa, waan dhuumanayaa, waxaan rabaa inaan la kulmo Qadiir oo dhanka waxbarashada aan ka caawinayo. Waxaan kaa doonayaa haddii hooyo soo kacdo inaad iga basaraysid ood markaas iga xalisid, ma doonayo inay i ogaato inaan maqanahay. Wuxuu dhahayaa, bal soo dhaqa, soo baxar ayaad isgelinaysaa. Meliise way soo baxaysaa. Wax yar kadib waxaa soo kacayso doqdii hooyadiisii ahayd ee Nabeed. Wiilkeeda ayay u imaanaysaa, waxaa leedahay, wiilkaygiyo ma soo jeedaa, waa xilli dambe ee dhaqso saaxiibari, waxbarasho ayaad leedahay, habeen wanaagsan. Hadeerna Maliisa ayaan sii marayaa. Wuxuu dhahayaa, Maliisa sii marin, kaale soo fadhiisa, arrin ayaan kuu sheegayaa. Markay fadhiisato wuxuu dhahayaa, Maliisa way murugaysan tahay, waxay maanta soo aragtay wax xun markay iskuulka joogtay. Wuxuu dhahayaa, waxay leedahay, maxay soo aragtay gabadhayda? Wuxuu dhahayaa, been buu sheegaya. Wuxuu leeyahay, ninkii Qadiir ahaa gabar kaleeta ayuu markaasi xiriir la sameeyey, kadib markii Melisa ku daadisay xiriirkana u jartay, ilaan idinkaa gabadha qasbay. Isagiina go'aan ayuu qaatay, gabar kaluu bartay oo xiriir la sameeyey. Nabad way caroonaysaa, waxay leedahay, oo sidaas dhan miyuu u kibray Qadiir gabadhayda quruxda badan? Durba wuu iloobay miya?
Gabar kaleeto ayuu ku dul markaasi ku kor jabinaya. Ha gabadhayda saacan way murugaysanta, waa inaan u tagaa oo waqti la qaataa. Wuxuu dhahay gabadha ha qasbin. Waxay dhahday keligay inaan ahaada ayaan rabaa. Marka keligeed ha ahaata, caawa ha murugooto, ha u galin, beri subaxdii caadi ayay noqonaysaa. Waayahay bay leedahay, laakiin markay albaabka kasii baxayso waxay leedahay duruq aniga uma dulqaadan kara gabadhaydii inaan habsiiyo waayo oo shumiyo, markaas kadib baan saaxanaya, laakiin waxba ma weydiinayo afaaraheeda gaarka ha ka baqin. Markay baxdo ayuu degdeg ku wacaya Asiya, wuxuu leeyahay hooyo qolkii usii socotaa, baxar ayaad ku jirtaa, degdeg kusoo laaba, haddii tagsiga aad saarantahay ama haddaad dhulka taagantahayba soo orod guriga imow ayuu dhahaya. Iyadana xilligaasi gurigii afarta walaalaha hortooda ayay taagneyd. Meeshana Qadiir ayaa kula kulmaya. Waxay leedahay waan ka xumaya, waxaan rabay inaan waqti kula qaato, waxbarashada dhankeeda kaa caawiyo, imtixaankiina aan kaa qaado, laakiin hooyo ayaa i daba taagan maalmahan, sidaa awgeed waan baxayaa, buuggii waa kana, imtixaanka inaad iska qaadaa adiga. Wuxuu dhahayaa Cumar iyo Asiya ayaa i caawinayaan. Waxay leedahay waa arrin wanaagsan. Cumar iyo Asiya banaankay fadhiyaan, way daawanayaan, wayna ku qosqoslayaan, waayo way foodinayaanba intay Melisi wadada kusoo jirtay. Waxayna dhahayeen Melisi adiga maxaa idinka dhexeeyo? Adi iyo Melisi xiriir jecel ayaa idinka dhexeeya ma ahno? Sida hadallo noocaas ayay markaasi Qadiir ku dhahayeen, wayna foodinayeen. Mar allaala markay Melisa baxdo ayay labadoodii wax iska dhigayaan dad kor fiirinaya, maanta dhanna waxay dhegeysanayeen misena daawanayeen Melisa iyo Qadiir. Qadiir ayaa u imaanaya labadooda, gaar ahaan Cumar ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay waxaan doonaya inaad xisaabaadkii iyo waxbarashada iga caawisid, ii soo bax gudaha soo gal. Melisa iyo Cumar Aasiya iyo Cumar oo qoslayaan Qadiir gudihii gelinayaan, Melisana gurigay kusoo laabatay. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa gabadhii Harika ahayd. Harika nolol xun ayay ku jirtaa, waayo nolol markaasi raaxa leh ayay u baratay, guri dadow ayay joogtay, sidoo kaleetana gacmahay ka falan tahay, waxay taqaanaa xatooyada. Gurigii martida ay ku ahaayeen, gabadh haweeneydii guriga lahayd qolkeeda jiifka intay gasho dhagadhaga dahab ah ay lahayd ayay soo qaadanaysaa, ayadoo markaasi qarsan rabto ayaa haweeneydii ku qabanaysaa saybaal ahayd. Waxay leedahay tuuganimo ayaad sameynaysa miya? Igu soo wareeji dhagaha. Harika waxay leedahay wax dhiga aan hayo ma jiraan. Kadibna haweeneyda waxay u wacaysaa Harika hooyadeeda Susana. Marwa Susana markii loo wacay waxaa loo sheegaya gabadheeda falka xatooynimada ay ku kacday. Harika way inkaraysaa, waxay leedahay wax xatooyo aan sameeyey ma lahan. Haddaba haweeneydii waxay leedahay adiga iyo gabadhaadaba gurigayga iiga baxa, waayo haweeneyda marka horeba way masiirsaneyd, Marwa Susan ayay ka masiirsaneyd, waayo ninkeeda ayaa Marwa Susan isku dayay inuu shukaansado ama la hasaawo. Waxay tiri adiga iyo gabadhaadaba gurigayga ii firaaqeeyey si degdeg ah. Marwa Susan gabadheedii way soo wadatay, meeshiina way kasoo tageen, guri kale ayay heleen, laakiin aad iyo aad u foolxun, yacni gurigii hadda martida ay ku ahaayeen wuuba kasii liitay kan ay hadeer heleen. Kadibna gurigaas ayay degayeen. Xariika way caroonaysaa, waxay leedahay ma gurigan ayaan ku noolaanaynaa? Ma ahan wax suurtagal ah midaasi, ee wax kale sheeg. Waxay leedahay gabadhaydii gurigaas adigaa naga soo saar aan martida ku ahayn, haddana kan ha naga saarin, waa guri aan yar aan helay dhib ku helay, intaan joogaynaa inta arrinkeena aan ka xalinayno. Suuli xitaa wuu leeyahay, waana guri markaasi yacni wuu ka fiican yahay guriga afarta walaalaha ay ku nool yihiin, laakiin wuxuu ka liitaa guriga martida ay ku ahaayeen maalmahii aan soo dhaafnay. Haddaba Xariika waxay leedahay hooy qorsho ma haysaa, diin ma raadin kartaa? Waxay leedahay gabadhaydii diin waan baadigoobay oo waxaabana la tusayaa Marwa Susaan oo waddada kusoo jirtay. Waxay mar ay suuqa kasoo adeegaysa weeyey, waxay wacaysaa saaxiibteedii Inji. Injina waxay saaxiib sidoo kale la tahay Caakif xaaskiisii Nabaad. Nabaad iyo Marwa Susaana dagaal ayaa ka dhexeeyay sidaan wada ognahay. Xilli ay isla joogeen Marwa Nabaad iyo haweeneydan kale Inji lagu magacaabo ayaa taleefaankii Inji waxaa soo wacayso Marwa Susaan. Waxay leedahay saaxiibteydii Injiyey, nolosha ayaa igu xun. Intaysan Marwa Susaan soo wicinna Nabaad ayaaba uga sii sheekayso. Waxay dhahday Marwa Susaan xaal xun ayay ku dhex jirtaa, gurigii waa laga soo saaray, intay maalgashi xun faraha gashatay ayay khasaartay, gurigii deymo ayaa rahan ahaan ayaa looga qaatay, lacagii oo dhan way ku khasaartay shirkadii wax walbo. Markaasay leedahay oo ninkaadana shuraako ayuu la ahaaye, bal shirkadiisana ka waran. Waxay leedahay Marwa Nabaad ninkayga waa caqli badan yahay, afaarahaas muusan dhexgelin diinta ah, shirkadana hadeer isagaaba toos ula wareegay. Susaanana lacag la-aan ayay wadooyinka la wareegaysaa. Waxaan maqlay inay guri dadow hadeer markaasi degan tahay, meelay ku dambaysana ma ogi si rasmi ah.
Haddaba waxaa soo wacaysa markan Inji saaxiibteedii Susaan. Waxaa leedahay, "Deen baan kaa rabaa, saaxiibay." Nibad ayaa dhehaysa, u diid. Taleefaanka samiicaddii furtay, waxaa leedahay, "Ha siinin diin, ma haya dheh." Haweenaydiina waxaa leedahay, "Wax diin aanu hayo ma lahan, Marwo Susaan, iga raali noqo." Marwo Susaanna gabadheedii ayay arrinkaas u sheegaysaa. Waxay leedahay, "Gabadheedii deentii xitaa waan waayey, haddana qof kaloo wax weydiiyey ma lahan." Xariika waxay leedahay, "Waxaas kaama yeelay aniga, oo inaad shaqaysaa, sidan kuma noolaan karo." Faaqa ayay bilaabaysa iyo qaylo. Habeenkii sidii ayay ku saaxatay. Subaxdii marka la gaaro, Xariika way isdiyaarisay. Marwo Susaan habeenkaasi murugo ayay ku saaxatay. Subaxdii marka la gaarana aad bay u murugaysantahay. Gabadheedii qaylay ku bilaabaysaa. Waxay leedahay, "Gabadheedii, maxaa kaa qaldan adiga? Maad isdejisid? Intan kadib kuuma dul qaadan karo, xadkaada waad soo dhaaftay, idab yeelo." Markaasay Xariika waxay leedahay, "Lacag isii, waxaan u socdaa iskuulka." Lacag yar bay usoo taagaysaa. Markaasay dhehaysaa Xariika, "Lacagtan waa yartahay, hooyo." Waxay leedahay, "Intaas ayay kugu filan, kaarna waad wadataa, i soco, baska raac." Xariika baskii ayay sidii kusoo raacaysaa iyadoo gafuurka taagayso. Sidii ayay iskuulkii ku imaanaysaa maalinkaasi. Haddaba Marwo Susaan iyo Xariika nolol xun ayay dhexda kaga jiraan. Maxaa u dambeyn doona? Xariikana waxay ku gudagelaysaa marka tijaabooyinkii ay iska qaadi lahayd dhanka iyo riwaayadii ay sameynaysay. Ninkii beerka ahaa wuxuu la kulmayaa saaxiibkiisii Tolka. Tolka oo laadarka filimka aadna u dhib badan ayaa beerka wareysanaya, dhankii riwaayadda iyo wax ka wareysanaya. Wuxuuna dhahayaa beerka, "Wax walba waa diyaar, dharkii meesha la gelinayay, dharkii riwaayadda lagu jili lahaa meesha ay ku jiraan," ayuu u tilmaamay qolka ay ku jiraan. Bal muxuu ugu tilmaamay? Ilaan Tolka qorshe weyn ayuu wataa. Beerka ayuu su-aalo ku wareeriyey, wuxuuna ogaaday qorshaha riwaayadoo dhan, habeenkii riwaayadda la qabanayo, dharka labiska riwaayadda meeshay ku jiraan, agabka lagu jilaayo, biskoolada beenbeyneyda ay lagu jilaayo meesha ay ku jirto, wax walba ayuu ogaaday. Wuxuuna ugu talagalay biskooladii beenbeyneyda filim ee markaasi lagu jilayo riwaayadda inuu bedelo oo biskoolad run ah oo hob run ah oo meesha dhigo, si dil iyo dhiig uu dhaco ayuu rabaa Tolka. Beerka ayuu xogtii ka qaatay, beerka uu iska baxay. Tolka wuxuu la kulmayaa nin uu adeegsaday oo lacag siinayo. Wuxuu dhahay, "Biskoolad ii keen." Biskooladiina caddeyn looma hayo, yacni biskooladan magacayga miyaad ku qortay markaad soo iibinaysay? Ninka wuxuu dhahayaa maya. Kadibna Tolka ninkii ayuu lacag siinayaa, biskooladii ayuu soo qaadanayaa, wuu soo baxayaa. Wuxuuna doonayaa biskoolada beenbeynada ee riwaayadda lagu jilayo inuu ku bedelo midan rasmiga ah oo dil uu dhaco. Dilka dhacayna wuxuu doonayaa Cumar inuu toogto ninka Dooruq ah. Haddaba qorshahaas ayuu wataa. Dhinaca kaleeta Caakif, sidaan wada ogeyn, wuxuu baadigoobayay qofka mar walba usoo hanjabayo ee taleefaanka usoo dirayo ee muuqaalka ka hayo. Qofkaas anaga waan ognahay, waa Caakif gacan yarihiisa, laakiin Caakif ma ogo. Haddaba gacan yarihii ayaa Caakif usoo galaya. Wuxuu dhahayaa, "Kombyuutarkii ayaan ka baarnay, qoladii kombyuutarka ayaan iisoo direen ciwaan, ciwaankaasoo ah qofka adiga markaasi muuqaalka sirta kaa hayo ee ku rakaateynayo." Deg deg ayuu Caakif kusoo baxayaa, wuxuu imaanayaa goobtii gurigii. Guriga markuu imaadana waaba nin xeer ilaaliye ahaan jiro, laakiin howsha xeer ilaalinimada hadeer iska rusqeeyey, sidoo kaleetana howlgab noqday, gurigiisii iska jooga ayuu soo weeraraya Caakif. Wuxuu leeyahay, "Warya, adigaa ii dhibaya miya? Ii sheeg muuqaalka aad iga yeysid isii. Maxay tahay sababtaad aniga aad ii dhiibaysay, muuqaalkana iiga duubtay?" Ninka odayga wuxuu leeyahay, "War aniga wax muuqaal aan kaa hayo ma lahan, inteed iiga timid? Maba ku garanaye aniga. Waa kana idhikaarkayga fiiri, waxaan ahaan jiray xeer ilaaliye hore, waxaana ahay nin sharciga yaqaano, waxaad sheegaysidna ma ogi." Markaasuu Caakif dhahaya, "Iga raalli noqo, qalad ayaa la ii sheegay, meel xun ayaa la iisoo tilmaamay, meel xun ayaa la iisoo tilmaamay, iga raalli noqo." Ninkii wuu diidaya, boolis buu u wacaya. Wuxuu leeyahay, "Caakifo, waan ku xirayaa, waayo qalad baad gashay, gurigaygii ayaad xoog kugu soo gashay, anigii ayaadna markaas igu soo hanjabtay oo igu soo dhacday." Caakif waa la xiray. Xabsiga marka la geliyo, abukaatihiisii ayaa soo saaraya una doodayo. Ninkii xeer ilaaliyaha ahaan jirayna waa la fahamsiinaya qalad siduu u dhacay. Caakifna waa lasoo saaraya. Caakif markii lasoo saaray, gacan yariisii ayuu la kulmayaa. Wuxuu leeyahay, "Ninka kombyuutarka ka shaqeeya ee ciwaankan kusoo siiyey aaway?" Ninkii ayay u tagayaan Caakif iyo gacan yariisaba. Caakif ninkii ayuu markaasi ku boodaya. Wuxuu leeyahay, "Maxay tahay ciwaanka qaldan aadna soo siisay? Ninka aadna dhahday waay isaga ninka kuu hanjabay xeer ilaaliye ayuu noqday, baxar ayaan ku galay ciwaankii qaldanaa aadna siisay. Hey, maxaa kugu kalif inaad sida samaysid?"
Ninkii kombyuutarka fadhiyay wuxuu dhahayaa, aniga waxaan qalad aan sameeyey ma lahan, wax walba si lama filaan ayuu ku dhaceen. Waxaa macquula qofka adiga kuga cayaaray ee kugu hanjabayo inuu markaasi kombyuutarka jabsaday, sidoo kaleetana uu nabayo, waxaanoo dhanna isaga uu ka dambeeyo, uuna rabay inuu ku xiro, sidoo kaleetana xeer ilaaliyaha iyo adigan isku kiindiray. Waa isla ninka qofka muuqaalka kaa haya waaye. Markaasuu Caakif caroonaya, gacan yariis ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay goordhow inaan soo saarnaa qofkan igu cayaaray ee muuqaalka iga hayo. Haddaba ninka kombyuutarka fadhiyay iyo Caakif gacan yariisii Irhaan way is ogyihiin, waxaana dhahayaa goordhow lacag fiican ayaan helaynaa iyo ka walwalin. Subaxii dambe markii Caakif oo xafiiskiisii joogo kana fikiraya qaabkii uu kusoo saari lahaa qofkan qarsoon ee mar walba u hanjabayo, waxaa usoo dhacaysa fariin. Fariintaasna waxaa ku qoran $10 milyan ayaan kaa rabaa Caakifow, haddii kaleeta muuqaalka aan haya waan faafinayaa, goobta aad 10kaasi milyan iigu keenaysidna anigaa goordhow kuu sheegayo. Isla gacanyarihiisa ayaa falkan ka dambeeya, waa nin ayaana garab siinay, waana ninkii kombyuutarka fadhiyey. Haddaba gacanyarihii wuxuu leeyahay Caakif oo maxaa lagu dhahay? Caakifna wuxuu dhahay $10 milyan ayaa liiga rabaa, waa inaan deg deg geeya, haddii kaleetana sirtayda banaanka imaanaysaa. Dhinaca kaleeta caruurtii waxay isku diyaarinayeen qabanqaabadii. Gabadhii Abika ay ahayd waxay diiggashatay labiskii, hooyadeed way ammaanaysaa, waxay leedahay gabadhiidii waad guuleysanaysaa. Gabadhii yar Amaal ahayd oo meesha joogta waxay leedahay anigana soo iskuulka ma aaday si aan rabaayidan usoo fiirsado, maanta tijaabadii ugu weyneed ay galayaan. Markaas Shangol waxay leedahay gabadheydii Amal anigaa ku wadayo, waadna soo fiirsanaysaa. Xilligii riwaayadda ayaa la gaaray. Ninkii tolka ahaa wuxuu imaanayaa qolkii labiska lisaga diyaarinayay oo agabkii iyo dharkii riwaayadda ay gashan lahaayeen ardayda uu ku jireen. Biskooladii beenta ahayd ayuu soo bixinayaa, midii rasmigeed ayuu ku bedelayaa. Beerka ayaa ku qabanaya, wuxuu leeyahay maxaad halkan ka samaysaa, maxaad halkan ka samaynaysaa? Kadibna wuxuu dhahayaa aniga qorshaan kuu haya. Qol kaluu gelinaya, wuxuu leeyahay bistoolada rasmigeed waan bixiyey, mid rasmigeed ayaan geliyay, tii beenbeenta waan bixiyey, waxaana doonayaa inuu Cumar toogto Duruq, sidaasna hal dhagax ayaan laba shimbir ugu dilay. Beerka wuxuu dhahay arrinkaas kama yeelayo, anigaa ka hor istaagayo. Kadibna beerka waa la garaacaya, tolka ayaa garaacaya, madaxa ayuu wax ku dhufanaya, beerka wuu suuxaya. Beerka qol ayaa lagu xiray, ninkii tolka wuu baxay, caruurtiina waxay imaanayaan goobtii ay ku jilayeen riwaayadda. Riwaayadii ayay bilaabayaan marka inay jilaan. Waxaa riwaayadda bilaabayso gabadhii ahayd Abikiya. Abikiya waxay leedahay aniga waxaan u baahanahay jeceyl, walaashaydii waxay jeceshahay nin amiir ah, anigana guur baan rabaa, waayo waxaan rabaa qofka ugu horeeyay ee gurigan laga guursado inaan aniga noqdo. Doorkeeda waa sidaas, iyada gabar guurdoon ah, laakiin dhibkeeda aanan haysanin qof jecel, sidoo kaleetana markaasi dhiban. Haddaba waxaa la baadgoobayaa directorkii ama agaasimihii beerka ahaa. Beerka maadaama uu maqan yahay, waxaa lagu bedelayaa Oljon, oo waxaa laleeyahay adiga ayaa qaban qaabiye noqonaya, wayna dadka qof walba doorkiisa marka la gaaro aad masraxa soo saartaa. Tijaabo weyn ayaa jirto, maamulihii ayaa joogay iyo macalimiin kale. Shan Gol xitaa way daawanaysaa. Ayadoo sidii loo joogo doorkii waxaa lasoo gaaray labadii gabdhood, Aasiya iyo Duruq ayaa doorkoodii lasoo gaaray. Si fiican ayay u jilayaan, oraahdiina si fiican ayay u sameynayaan. Weliba Duruq wuxuu hadiid ahaan oga dhigayaa labadii faranti uu dib u soo celiyey. Aasiyana way farxaysaa, hab ayay siinaysaa, halkaasayna ku dhunkanaysaa. Gabadhii Maliisi ahayd dhanka iftiinka ayay qaabilsan tahay nalalka inay kala bedesho. Waxaana dhinaceeda joogo ninkii Qadiir ahaa oo kafay oo keenay, misena ay tiri agteeda joog, sidii ayuu agteedii ula joogaa. Waxaa la gaarayaa doorkii boqorka. Ninkii Cumar ahaa oo jilayay boqornimada, Aasiya aabaheed ayuu jilayay. Guurka ay jaceylka wuxuu kasoo horjeedaa marka Aasiya iyo Duruq jaceylkooda ayuu kasoo horjeedaa, sida uu masraxa ku jilayo wey. Waxaana rufyaanad u ah Herika oo la dhehayso labadan jecel ayaa ka dhexeeyay, gabadhaada ninkan ayay jeceshahay. Duruq markaasuu dhahaya boqorkii Cumar ahaa biskooladiida lii keenay, ninkan waaba dilaya. Haddaba ninkii beerka ahaa qolka uu ku jiray wuu soo naaxaya, albaabka iyuu soo garaacaya, haweeney ayaa ogaanayso. Kadibna waxay fag ay leedahay, waxay u sheegaysaa agaasimihii iskuulka oo ah ninkii ahaa adeer Qadiir adeerkiis. Markaas uu soo ordaya, furay isaga ahay ileene. Meeshii markuu ka furo wuxuu dhahay wiilkaygu maxaa kugu dhacay? Beerka wuxuu dhahay adeerow ka geer, biskoolada uu Cumar hayo waa mid run ah, wuxuuna dili rabaa Duruq. Tolka ayaana waxaan dhanka dambe isaga biskoolada kala bedelay. Ninkii odayga wuu soo ordayaa Cumar oo toogan raba Duruq, ileen waxaan biskoolad beenbeenay ayaa loo maleeyay. Xabadii waxaa isku dhigayo odaygii.
Sidaasayna xabadda uga dhexaysaa, xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa iyadoo odayga loo maleeyey inuu dhintay maadaama dhiiga uu ka imaaday. Dadkii oo dhan way wada naxeen, Cumar wuu naxay, Qadiir meesha u imaanay dadkii dhan, odaygii dhulku ku dhacay dhiig ayaana ka imaaday. Xalqadii 17aad ee Turki ahaan musalsalka Afarta Walaalaha halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Xalqadda soo socoto ee isbuuca dambe ayaan wada sugaynaa, laakiin akhbaar muhiim ayaan idinka ilownay. Taxanaha wuu dhammaan rabaa, season 1 ayaa dhammaanayo. Xalqadda 18aad ee toddobaadka dambe la daawanayo ayuuna ku dhammaanayaa. Sidaa awgeed 2 bil kadib ayaa la bilaabi doonaa season 2 iyo xalqadda 19aad. Sidaas ogaada, isbuuca dambe ayaa u dambeyso. Dhinaca kaleetana hal qodob ayaan idinka ilownay. Ninkii Muslim ahaa ee gabadhii Taliya jecleed ee isjeclaayeen, sidoo kaleetana ahaa Qadiir saaxiibkiisii, ugu dambeyn wuxuu ogaanayaa Taliya reerkeeda, waana maamulaha maqaayadii ay mar ka cunteynayeen. Isla Taliya adeerkeeda waa ninkaasi. Meesha isku baranayeen iida u geynays, waxay leedahay adeerkey waa ninkan baro. Odaygana wuxuu dhahay wiilkayga waan ku tijaabi, imtixaankana waad ku baastay, gabadhiidana waad u qalantaa. Sidii ayay isku baranayaan, gudahana ku wada galayaan, ku wadana cunteynayaan. Adigoo xalqadii falanqaynteeda meeshay ku dhammaatay. Goosgooska xalqada 18aad isbuuca dambena waxaana la tusaya Qadiir oo la xiray. Adigoo marka waan arki doonaa xalqada dambe insha Allah. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.